Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlahaya magaca guud ee jaaliyadda gobollada Jubbooyinka ee reer South Africa, waxaan baaq halkan uga dirhayaa dowladda Soomaaliya iyo dadka reer Jubbaland ay kala horeyso. Waxaan baaq u dirhayaa dadka reer Jubbaland. Waan isla ogsoonnahay 20-ka bishan waxaa ku eg maamulkii ku-meelgaarka ahaa. Waxaan leenahay oo aan ka midaysannahay annagoo qurbo joogta jaaliyadda reer South Africa ee reer Jubbaland ah inaan lagu degdegin maamul loo sameeyo. Waa in maamulka maanta Jubbaland loo sameynayo waa inuusan noqon mid dhicisooba oo fashilma. Waa inuu noqdaa mid taabagala, waa inuu noqdaa mid sidii la rabay u dhaca, waa inuu noqdaa mid ku salaysan cadaalad iyo sinaan, waa inuu noqdaa mid dadka dhammaantiis reer Jubbaland ay iska wada dhex arkaan oo ay ku wada qanacsan yihiin. Haddii taa la waayo, waxaa dhici karta imaana doonta in lagu fashilmo. Mana doonayno in maanta maamulka loo samaynayo Jubbaland uu fashilmo oo fashil ku dhammaado. Markaan saas leeyahay, wax badan baan ognahay oo ogahay oo sii ognahay. Waxaan xiriir la samaynay odayaasha, culamaa udiinka, waxgaradka, siyaasiyiinta reer Jubbaland dal iyo dibadba. Waa inaan lagu degdegin arrinta loogu samaynayo maamul. Waa isla ogsoonnahay nimankii inkaarta qabay yaa Kismaayo waxay u jiraan 20 kilomitir, ayadoon laga sifaynin gobollada inta dhiman. Haddii la sameeyo maamul, waxaa imaan karta fashil ku dhammaada cawaaqib xumo. Taas waa midda reer Jubbaland. Midda kaleeto, waxaa sidoo kaleeto halkan baaq uga dirhayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay waa inaad fiiro gooniya u lahaataan arrimaha Jubbooyinka. Waa in loo sameeyaa maamul ku salaysan wanaag, ku salaysan cadaalad, oo maamulkaasu ka yimaadaa dadka reer Jubbaland, dowladda Soomaaliyana ay markhaati ka noqotaa. Waxaan intaas kaloo ku darhayaa oo u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.